Gurinagi, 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 guulowkaye, guulowkaye. Guurkiinu guur khayr, gurigiinu gurinagi.
Waxaa saacadihii ugu dambeeyey cirka isku shareeray hadal haynta gabar yar oo da'aadeeda lagu qiyaasay 14, 13 ilaa iyo 15 sano iyo nin xildhibaan ah oo lagu magacaabo Maxamuud Abshir Faande oo ka tirsan maamulkaasi Puntland, oo da'aadiisana lagu qiyaasay da'aadda afartameeyada ilaa iyo soddomeeyada dhammaadkeeda, ayaa ku aqalgalay magaaladaasi Garowe xalay oo aynu soo dhaafnay xilligan oo kale 24 sac ka hor. Sawiradooda ayaa baraha bulshada aad u qabsaday, iyadoona aad loo cambaareeyey falka uu ku dhaqaaqay Maxamuud Abshir Faande, halka dad kalena ay taageereen oo guurka ay ku tilmaameen mid waafaqsan diinta Islaamka. Arooskan ayaa ahaa aroos ka duwan aroosmankii kale oo waxaa lagu qabtay magaaladaasi, iyadoona fardaha ay caanka ku tahay gobolkaasi Nugaal ay kasoo qayb galeen. Dhanka kalena gawaari aad u badan lagu galbiyey. Arooskan wuxuu ka dhacay magaalada Garowe, muuse ka dhicin, wuxuu ka dhacay baadiyaha gobolkaasi Nugaal. Arooskan ayaa si horsara loogu dhigay baadiyaha magaaladaasi. Dhanka kale waxay dood ka dhalatay gabadha da'deeda, laakiin muuqa iyo gabadha ayaa u muuqata inay aad u da'yar tahay marka loo eego, ama ay ugu yaraan ay tahayba haafka da'da, ama uu ka wen yahayba haafka ayraadee da'da ninka aroosaya, ama uu la dhihi karaba ninkaani waa xildhibaan Maxamuud Abshir Faandhe inuu dhali karo gabadhaasi Farxiya Cabdi Faarax oo da'deeda lagu sheegay 14, 15, inkastoo aan la qiyaasi karin, inkastoo ay dhici karto inay ka weyn tahay da'daasi oo 18 sano iyo wixii ka weyn ay jirto. Adduunka guurka noocan oo kale ah dembi ayuu ka yahay, gaar ahaan wadamada gaalada, xitaa wadamada Islaamka qaarkood, oo ma la ogolo gabadha ilaa ay qaangaarkeedu u dhammaystirmo, oo loola jeedo maskaxiyan iyo jirmiyanba ay u dhismato, inaan loo galmoon karin ama aan la guursan karin. Diinteena Islaamka ayaa qabta gabadha haddii ay qaangaarto ama calaamadaha qaangaarka lagu arko sida timaha, xaydka, ama ay usoo baxeen naasaha ay usoo baxeen, in la aroosi karo gabadhaasi iyo wixii la mida. Laakiin intaasi hadday ka yar tahay waa la nikaaxin karaa, laakiin diinteennu ma ogolo in loo galmoodo. Waxaa la diidayaa xubnaheeda jirkeeda oo yaryar inuu dhaawac soo gaaro, taasi aanu dhici karta inay ka qaado cudurro iskugu jira maskaxiyan iyo jismiyanba. La iskuma khilaafsana diinta Islaamka gabadha aan qaangaarin in la guursan karo iyo in kale, laakiin waxaa la isku khilaafsan yahay midda yarta ah ee aan qaangaarin inaan la guursan karin, oo iraahday midda qaangaartay oo jismiyan u qaangaartay laakiin caqliyan u qaangaarin in la guursan karo iyo in kale. Waxaa kaloo la isku khilaafsan yahay gabadha 15 ka yar ma la guursan karaa, ma la guursan karo. Laakiin dhaqankeena Soomaaliyeed ayaa intaasi laad ku dhufanaya oo ah in gabadha haddiiba lagu arko calaamadaha, xitaa walow hay jirto 11, 12 sano, 13 sano, in la guursan karo. Waana midda ay ku dhasheen dad badan oo Soomaaliyeed oo maantay jooga in hooyadood iyo aabahood ay isguursadeen iyadoo hooyadood ay jirto 13 sano, 14 sano ilaa iyo 15 sano. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu Caaisha ku guursaday 6 sano, waxa uuna la aqal galay ama ay jimaac wada subiyeen iyadoo 9 sano ay jirto, walow dood mararka qaar ay culummada ka keenaan da'adeeda Caaisha xilligaasi inay jirtay iyo in kale. Laakiin diinteenna haddii gabadha mar qaangaar arrimaheeda lagu arko waa la guursan karaa. Laakiin dhaqankeena Soomaaliyeed oo haatan dadka ay u bateen dad qurbaha ku nool, waddamada qurbaha iyo caalamka ku nool, haatan ay fahmayaan in gabdhaha yaryar ee da'aadooda ka yarta 18-ka sano aan guur loogu talagelin iyo wixii la mid a. Wiilkan iyo ayraahda ninkan iyo gabadhan ayaa baraha bulshada aad u qabsaday 24-tii saac ee u dambeysay. Sidee u aragtaa? Waa maxay sharciga waddanka aad joogtid? Carruurta ka yar da'dooda 18 sano ma la aroosi karaa mase ma la aroosi karo? Wiilow, ma aroosi lahayd gabadha ayraahda aroosi doontid haddii ay da'adeedu ay ka yar tahay 15 sano? Gabaray, adna ma jeclaan lahayd in lagugu arooso xilligaas iyo xilli u dhowba? Ra'yigaaga hoos inoogu rab. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.
Gurinagi, gurinagi, guulowkaye, guulowkaye.